بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa suuratu alaclaa ama sabbix isma rabbika alaclaa. Suuraddaasi say culammadu u badan yihiin waa suura makiya ah, kuna soo degtay nabigeenna sala allahu alayh alih wasalam wakhtigii uu Maka joogay. Culammada qaarkeed sida Xaafid Ibnuljawsi iyo ijmaac bay soo guurinayaan inaan khilaafba ka jirin. Qaar ka midana nin taabiciinta ka mid ahay oo Daxaak la yidhaahdo bay ka soo guurinayaan inuu yidhi waa madaniya oo Madiinay ku soo degtay, laakiin ma sugna inuu saa yidhi, leanna waxaa warkaa ka soo sheegay nin la yidhaahda Juwaybir can Idaxaak wax ka wariya. Juwaybirna warkiisa lama qaato, in hadduu maaga sheegu ahaa bahasha beenta ah. Saa darteed tafaasiirta riwaayaadka lagu wariyo kuwa ugu daciifsan waxaa ka mid ah Juwaybir can Idaxaak can Ibni Cabbaas. Waxba laguma saleeyo, waxna lagama dhegaysto. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan daliil caddaynaya suuratu Alaclaa inay soo degtay xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka joogay. Nabiga intaanu hijroonin saxaabo dhowraa ka horreeyey hijrada oo ay ka mid ahaayeen Camaar ibnu Yaasir iyo Muscab ibnu Cumayr iyo ka sii horreeyey. Saxaabiga la yidhahdaa Bara bni Caazib raggii reer Madiine ee da'yar tahay ee yaryaraa buu ahaa. Wuxuu leeyahay nimankaasaa noo yimid, islaamkayna soo gaarsiiyeen. Nabigu intaanu Madiine iman, nabiga oon Madiine iman yaa suuradahan Madiine ku sii bartay waxaa ka mid ahaa sabbix isma rabbika alaclaa. Anoo aqaana oo bartay buu nabigu Madiine noogu yimi sala allahu aleyh ali wasalam. Taa waxay ku tusaysaa waxay ahayd suurad Maka ku soo degtay, saxaabadii loo diray risaalada iyo dacwada inay gaadhsiiyaan Madiinana ay sii qaadeen, dadkii islaamayna ay barteen nabigoon hijroonin oon Madiine wakhtigeediiba la gaarin. Saas darteed baa sida saxdii suura makiya weeye oo ku soo degtay nabigeenna Maka markuu joogay sala allahu caleyh alih wasalam. Soo degitaankeedu waxay ku xigtay Ida Shamsu Kuwirat ama Suuratu Takwiir, labada magac midaa tiraadaba. Suuraddaa markay soo degtay waxaa ku xigtay suurad ahaan suuradda Sabbix isma rabbika alaclaa. Iyadana waxaa ka dambaysay oo ku xigtay Walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa. Saasay a'immada sida Ibnu Jazyin iyo Zamakhshari iyo Ataahir Ibni Caashuur iyo dhammaantood leeyihiin oy sheegayaan. Magaceedu dee waa suuraddu aayadda u horraysaa loogu magac daraa oo ah Sabbix isma rabbika alaclaa. Kutubta axaadiid iyo riwaayaadka sunnadana iyadoo magacaa intaa wada dhammaystiran way ku soo aroortay, laakiin magacay caanka ku tahay ee masaaxiftana ugu qoran, inta badan kutubu tafsiirna ay cinwaan uga dhigaan, waa isla magacaasoo la soo gaabiyey oo qaybta hore laga gooyey, Suuratu Alaclaa in la yidhaahdo, oo kelimaddan aayadda hore ugu dambaysa ee sabbix isma rabbika alaclaa Suuratu Alaclaa in la yidhaahdo la soo gaabiyo. Mararka qaarkoodna Suuratu Sabbix baa la yidhaahdaa, oo ereyga u horreeya ee tasbiixda ah ayaa loogu magac daraa, sida Caaishiya laga warinayo cinda Abi Daawuuda waatirmidiyi raxmat ullaahi calayhim jamiican. Sababtoo qaar waxay yidhahdeen sabbix waxaa loo yidhaahdaa waa suuradda keliya ee amar tasbiix la is amraya ku bilaabatay. Suuradaha tasbiixda ku bilowday waa badan yihiin, saa arki doonno, laakiin iyadoo la is amrayo oo amar ah suuradda keliya ku bilaabatay weeye.
Imaamu Albukhaari isagu sabbix isma rabbika alaclaa magacaasoo wada socduu isagu tafsiirkiisa oo ka mida kitaabkiisa Saxiixu Albukhaari uu u magacdarayaa. Suuraddani fadaa'il gaara ma leedahay, munaasabaad gaaray leedahay, laakiin maanan arag fadli asaxay oo sheegaya ajir gaarahoo laga helayo markay fadliga ajir lagu fasiro. Ajirkaa guud ee Qur-aanka maahane, ajir gaarahoy leedahay oo waxay ciddii aqrida waxaas iyo waxaasay heli la yidhi oo sugan maanan arag. Laakiin khasaa'is way leedahay oo nabigu waa jeclaan jiray baa lagu soo ururiyaa sala allahu calayh waalih wasalam. Waxyaaba ay gaar u tahay baa jirta. Salaadda marka la sujuudayo, markii nabiga ay saxaabadu weydiiyeen sujuudda maxaanu aqrinaa, suuraddanaa soo degtay, salaaddana dee markaa lagu farad yeelay, wuxuu yidhi ijcaluuhaa fii sujuudikum, sujuudda subxaana rabbi alaclaa dhaha. Waxaa kaloo nabiga alay slam ka sugan haddii uu aqriyo sabbix isma rabbika alaclaa amarkaas wuu ajiibi jiray, subxaana rabbi alaclaa buu dhihi jiray. Sabbix isma rabbika alaclaa markuu aqriyo, xataa isagoo salaada ku jira subxaana rabbi alaclaa buu dhihi jiray. Amarkaa la yidhi ilaahay u tasbiixso isagoo fulinaya, rukuucda sujuudana lagu aqriyaa la yidhi. Jumcada waa ku akhriyi jiray, ciiddana waa ku aqriyi jiray. Saxaabadu waxay leeyihin hadday isku soo aadaan jumciyo ciid labadaba waa ku aqriyi jiray, jumcadana waa ku aqriyi jiray, ciiddana waa ku aqriyi jiray. Halkaa waxaa ka garatay hadday isku soo aadaan ciid iyo jumco labadaba waa tukan jiray nabigu sal ly salam. Saasuu leeyahay saxaabiga xadiidkaa ka warinaya cinda imaami Muslim fii saxiixihi, waa Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma wa ardaahuma. Nabigu watarkana waa ku aqriyi jiray saddexda u dambaysa salaatuleylka. Ta koobaad sabbix isma rabbika alaclaa buu ku aqrin jiray, ta labaadna qul yaa ayuha alkaafiruuna buu ku aqriyi jiray suuraddaas, ta saddexaadna qul huwa allahu axad buu ku aqriyi jiray. Saa darteed nabigu munaasabaad badan buu ku aqriyi jiray sala allahu calayh alih wasalam ay sunnadu tahay in la akhriyo. Qaybna maadaama amar ay tahay, culimmada qaarkood iyo madaahibta curfigoodu ay waajibaad ku dareen. Bimacnaa madhabka Xanaabiladu farad iyo waajib iyo sunnay salaadu leedahay, halka Shaaficiyadu farad iyo waajib isku mid yihiin, tasbiixdanna ay sunanka iyo waxyaabaha sunnada ka mid tahay. Wax waajibka iyo sunnada u dhexeeya, faradka iyo sunnada u dhexeeya oo waajiba curfiga madhabka Xanaabilada way. Asbaab gaaroo asaxday oo suuraddani ay ku soo degtay ma jiro. Hal xadiid baa la wariyaa oo min xadiid ibni Cabbaasina radia allaahu canhu wa ardaahu, nabigu inuu akhrin jiray intaan waxyiga fara badani soo degin. Laakiin ninkii aa idiin sheegaya mar dhow waa ariiqi Juwaybir can Idaxaak can Ibni Cabbaas, wax sugan ma lahoo sal lahoo sabab gaara. Intaas kadib suuraddu waa 19 aayadood. 19-ka aayadood waxay ka bilaabataa sabbix isma rabbika alaclaa. Suuraddani waxay ka mid tahay toddobada suuradood ee Qur-aanka tasbiixda ku bilaabata. Suuradda u horeysa waa subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Suuradda labaadna waa suuratu Alxadiid, sabaxa lilaahi maa fi asamaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Labada ku xigtana suuratu Alxashri iyo suuratu Saf weeye, oo labaduba sabaxa lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard wa huwa alcasiizu alxakiim. Labada ka dambaysana waa suuratu Aljumuca iyo Taqaabun, oo labada yusabixu lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Toddobadaas suuradood suuraddanaa toddoba ku ah. Marka sabbix isma rabbika alaclaa waana suuradda juskii ugu dambeeyey ku jirtaee 30aad. Marka suwarkaas haddii la itlaaqa curfiga culimmadu musabbixaadka iyada iyo Israa lama tiriyo, kuwan sabaxa iyo yusabbixu ah.
Kuwaasaa la tiriyaa. Laba hadday siiqada carabiga markay ka hadlayaan waxay idhaahdeen laba waa ficil maadi, labana waa ficil mudaaric, midna waa ficil amar, midna masdar wey. Tasbiixdan sabbix u tasbiixso oo nasaha oo xumaatoo dhan ka ilaali isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, al aclaa ee sarreeya. Allaha sarreeya ee korreeya, darajo iyo maqaamba u korreeya, jiha uu jiri iyo jiritaan ahaanna u korreeya ee kor jira, carshigiisa ka sarreeya, u tasbiixso magaciisa. Waxaad ka tahirtaa ood ka huftaa wax kastoo ceeb iyo dhaliila, wax kastoo xumaan iyo naqsi ah. Waxaadna u sugtaabay xambaarsan tahay wax kastoo wanaag iyo kamaal iyo dhammaystir iyo ammaana. Taasaa la is amrayaa. Saas darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam subxaana rabbi alaclaa buu dhihi jiray. Waxyaabaha sunankayna ka mid tahay. Min baabi alqiyaasina waxyaabihii dikri la is amro in la xuso dikrigii markii aad aayadda amarkaa soo marto way fiican tahay. Haddii aad salaad ku jirtana aayaadka raxmadda haddaad soo martay iyo cadaabka, kuwa raxmaddana Ilaahay inaad weydiisato naxariistiisa, kuwa cadaabkan Ilaahay ka magan gashana nabigu salaadaha sunanka way kaga sugan tahay. Keliya culimmada waxay ka doodaan in faatixadu aanay ku jirin, oo faatixada mar shuruudeeda waxaa ka mid ah si ay u asaxdo almuwaalaatu, in la xiriiriyo aayadaheeda. Haddaad duca dhex gelisaayey xiriirintii faatixada ee rukni ahaan loo rabay baa burburaysa, kadibna faatixadii inaad dib ka soo bilowday noqon. Khilaafkana salaada in laga baxo meelaan muran gelin bay ku fiicanta. Tasbiixda qur-aanku marna waa la is amray, marna khalqiga Ilaahay ee tasbiixsadaa laga sheekeeyey. Marka la is amrayo marna tasbiixda si guud baa la ysu amray, marna waqtiyo gaara la ysfaray oo Ilahay in loo tasbiixsadaa la yska doonayaa. Sida guud la ysu amray nabigaa lala hadlayayoo waxaa la yidhi watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu wasabbix bixamdih wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi ilaa akhirka aayadda. Wasabbix bixamdih, u tasbiixsa adoo ku dheehan mahaddiisa, uga mahadnaqaya nicmooyinkii hore iyo tan tasbiixda uu ku waafajiyey lafteeda. Wakhtina kuma xirna tasbiixda la isamray iyo tawakulkaasi. Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin, Ilaahay u tasbiixsa adoo ku mahadinaya. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, Rabbigaa weyn magaciisa u tasbiixsoo nasah. Nabigu alay slam taana waa tii uu yidhi suuratu alwaaqica ee yidhi ijcaluuhaa fii rukuucikum, rukuucda ku akhriya. Tanna waa ka mid sabbix isma rabbika alaclaa, wakhti gaara la isma farin. Aayadka qaarkoodoo waxaa jira awqaadda qaarkeed Ilaahay in loo tasbiixsado la is amrayo. Waxaa ka mida wasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla alguruub, qoraxdu intaynan dhicin iyo intaanay soo bixin. Aayad kaleoo lamidaa jirto qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa. In qoraxdu intaanay dhicin iyo intaanay soo bixin baabul amarka waa ku timid awqaadda gaarkaa iyo habeenkii saqda dhexe marka gaar ahaan qaybta dambe la gaaro ee Ilaahay samaawu dunyaga uu imanayo. Sidaa wasabbixuuhu bukratan wa asiilan, subxii iyo galabkii waa xilliga isbeddelka habeenkii iyo maalintu mid walba soo gelayo, inaad dikri Ilaahay ee tasbiixdiisa ku bilaabato oo ku furfurataa lagaa doonayaa. Wa min alleyli fasabbixuu wa adbaara asujuud ama wa idbaara annujuum. Idbaara annujuum waxay yidhahdeen habeenka qaybtiisa dambe waaye. Adbaara sujuudina salaada markii aad sujuudda ka soo toosta, xataa sujuuddii waa tasbiixsatay, ma sujuudda gadaasheeda oo tasbiixdii sujuudda ahbaa mise sujuudda gadaasheeda salaada gadaasheed baa loo jeedaa? Siday axaadiidu ku soo aroortay labadaba inay camimtana waa dhici kartaa.
Intaana waa aayado qayb ka mid ah in mararka qaarkood Qur-aanku si furan ee si wakhtiyo gaara la xusayaba in tasbiixda Ilaahay laysku faroo laysku amro Qur-aanka. Marna waxaa laynooga warramaa iyo khabar Ilaahay inay khalqigiisu u tasbiixsadaan, iyadoo furanoo mutlaqa iyo iyadoo wakhti ku qaydan labadaba, iyana Qur-aanka laynoogu sheegay. Sabaxa lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard wahuwa alcasiizu alxakiim, ama waalardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Yusabixu lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard, wakhti gaara kuma koobna. Marna waxaa la yidhi fasubxaana allaahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, markaad galabaysanaysaan iyo markaad waabariisanaysaan labadaba Ilaahay baa xumaata ka nasahan. Marka subax iyo galab waana lays amray, khabar ahaanna waa laynoogu sheegay. Marka awqaadda ay fiican tahay tasbiixda inaadan halmaamin bay ka mid tahay. Qur-aanku mar kale Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey khalqigiisa u tasbiixsada, si guudna waa loo sheegay, si gaarana waa loo sheegay. Laakiin aan kala qaadna tasbiixdaasoo marna waa tasbiixu alkhalqi, marna waa tasbiixu alkhaaliqi. Ilahay isagoo inuu is ammaano oo xumaata iska nasaho Qur-aanka waa ku soo aroortay. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Subxaana rabbika, rabbigaabaa nasahan, khabarna ma aha. Iyo subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami, waa qowl Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu xumaatay iyo ceeb oo dhan isaga nasahayo, isaga hufayo, isaga tahirayo. Midda khalqigiisa si guudna waa laynoo sheegay, waynu soo marnay. Sabaxa lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Ilaahay waxaa u tasbiixsada waxa dhulka iyo cirka ku jiroo dhan khalqigiisa ah. Yusabixu lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard, tusabixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Cirka iyo dhulkaa u tasbiixsada iyo waxa ku jira. Ma jira khalqiga iyo uunka waxaan Rabbi u tasbiixsanin, laakiin idinkaan garanaynin say u caabudayaan ay ugu tasbiixsanayaan. Idinkaan garanaynine khalqigaa dhir iyo dhagax iyo geed iyo nafley iyo bad iyo barri joogaay, kuwa dhulka iyo hawada yaacaya Rabbi wada tasbiixsanayaan. Si guud baa saa la inoo yirioo basharka iyo innagu baan ka midna. Markii khalqiga Ilaahay la kala qaadayna malaa'igta gaar baa loo sheegay. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalin bay Ilaahay u tasbiixsadaan, ma daalaan. Fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli waannahaari wahum laa yas'amuun, kama daalaan. Waxaa laga hadlayaa waa malaa'igtii. Marka malaa'igtu Ilaahay bay u tasbiixsadaa. Saas darteed Aadam baan abuurayaa markuu yidhi, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa'a wa naxnu nusabbixu bixamdik. Annagoo mahaddaadi iyo tasbiixdaadiiyo ku dheehan oo cibaadadaadii u taagan baa kownkaagii camiraynee, kuwo dembi galo maxaad u sami miyaad abuuraysaa? Xikmadday weydiinayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rususha baa laynooga xikaayooday iyagoo Rabbi u tasbiixsanaya. Nebi Daawuud iyo Ilaahay junuudduu siiyey, wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayra. Marna jibaashiiyo buurihii maxaa lagu yidhi? Awibii macahu waatayra wa alannaa lahu alxadiid. Nabi Yuunus baa laga sheekeeyeoo Nabi Maxamed baa laga sheekeeyey labadaba. Nabi Yuunus waxaa la yidhi subxaanaka laa ilaaha subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabi Maxamedna waxaa la yidhi wa subxaana allaahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad dhahdaa subxaana allaahi wamaa ana min almushrikiin. Tasbiixda mu'miniinta laga sheekeeyey waa malaa'igtii, waa ambiyadii, waa dadkii mu'miniinta ahaa, khalqigii guud ee kale marka laga soo tago. Mu'miniinta lagu tilmaamay wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Waxay yidhaahdeen Rabbiga yaa xumaata ka nasahan, Rabbi xumaata waa ka hufan yahay, ceeb iyo dhaliil looma quuro mana agmarto.
Aayaadkii Daawuudeen sheegaynayna buurihii iyo shimbiruhu inay tasbiixsadaan baa iyagana gaar loo magacaabay. Innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna waatayra wa alannaa lahu alxadiid. Buurihii iyo shimbirihii baan u fudaynoo la tasbiixsanaya. Haddaba buuruhu inay tasbiixsanayaan waa la magacaabay, shimbiruhu inay tasbiixsanayaanna waa la magacaabay. Waa khusuuska bacda alcumuum, si guud markii loo sheegay baa si gaarana loo sheegayaa. Khalqiga qaybo kalaa la magacaabayoo xataa markuu roobku da'ayo guuxan weynee yeera maxaa dhahaan mararka qaarkood? Onkad. Maxaa kaloo la yidhaahdaa? Gugacna waa la yidhaahdaa, jacdatan wax dishana waa la yidhahdaa, ama biriqdheh. Jacdiiyo biriqdaa isku mida soo ma? Hanqadhna waa la yidhaahdaa. Maxaa saddexaad afraad? Hanqadh iyo gugac iyo unkad waa isku mid. Hilaacu isaga maaha dee, giftiinka waa hilaacu. Isaga laftiisu wuu tasbiixsanayaa. Wayusabbixu alracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati. Isaga laftiisaa tasbiixsanaya. Ahlu jannuhu jannada hadday galaan tasbiixda adduun keliya ma ahee, aakharana waa la wadi. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum fiiha salaam. Xataa jannadaa tasbiixda la sii wadi doonaa. Marka tasbiixda sidaa muhiimadda u ah, intaasi waa tusaale uune baa Ilaahay khalqigiisii marna isaguna wuu istasbiixsadaa, khalqigiisoo dhanna si guudna waa laynoogu sheegay dhammaantood, si gaarana in badan baa laynoo magacaabay. Intaan la magacaabinna si guud baa lagugu sheegay, intaa ka gara waay. Siyaqa qur-aanka ku soo arooree tasbiixdu inta badan mid walba macnay xambaarsan tahay, macnay faa'iideynaysaa Ilaahay u noqonaya oo ay xambaarsan tahay. Ma koobi karno, laakiin 3, 4, 5 waxaan ka gaarnaa aan sheegno. Qayb waxay tilmaamayaan Allah keliya inuu yahay bay ku lamaan yihiin, oon ilaah kaloo lala caabudo iyo rabbi kaloo la barbar dhigo adduunyadiiyo kownka la maamulaa uusan jirin. Ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd subxaana allaahi camaa yasifuun. Waxay tilmaamayaanoo ilaahyo kalaa jira ah, in ilaah kale uu labaad uu jiro Ilaahay waa ka hufanya. Waxdaaniyadiisu waa keligii ilaahnimada iyo rabbinimada, in cid kale la yeelato waa meel kaga dhac bay ku tahay. Uunkaagi baa lagula abuuray, waana lagula maamulaa, amarkana waa lagugu haystaa, awooddiina waa lagugu qabsaday. Ilaahay waa ka hufan yahay. Waxay tilmaamaysaa aayaaddaa iyo aayaadka lamidkiihi waxdaaniyada Ilaahay iyo kelinimadiisay aayaad ay ku lamaan yihiin. Qaar ka mida waxay ku lamaan yihiin uunka iyo abuurka isagu inuu la keliyoobay. Markii laga soo sheekeeyey dhowr meelood baa qur-aanka lagaga sheegay. Markii laga soo sheekeeyey aadamaha suu abuuray, fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiina. Soomahayn soo Ilaahay keliya abuurkii laguma sharfin, mid kalea lagu yihi subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Ilaahaygii wax walba lamaanaha abuuray, dhadig iyo laboodka ah, kuwaasoo idinka iyo dhulku wuxuu soo saaroo dhanba wada ah. Allahaasaa ka nasahan in khalqigiisa lala wadaagiyo abuurkiisa. Mar waxaa laga sheekaynaya la xidhiirtaa Ilaahay wax kastoo uunkan uu sameeyo inuusan ciyaar u samaynin, ay xikmad iyo ujeeddaha muhiima ka dambayso. Ilaahayna uu ka hufan yahay wax bilaashoo bilaa macnaa inuu abuuro, oo wuxuu abuuray iyo khalqigiisa xikmad la'aan uu noqdo, Ilaahayna aan lagu tilmaami karinoo dee xikmad la'aan iyo ciyaar iyo bilaash wax loo abuuray ceeb ay tahay iyo naqsi ay tahay. Waxaa ka mid a Aali Cimraan aakhirkeeda aayaadka la akhriyo, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari wamaa anzala allahu min alsamaa'i min maa'in faxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha. Mise waa khalday?
Aladiina yadkuru soo wad wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard. Maxaa ku xiga? Rabbanaa maa khalaqta haada baatilan subxaanak. Ilaahow bilaash macna darro umaadan abuurin, subxaanaka waad ka hufan tahay inaad macna darro wax u abuurto. Ilaahay afcaashiisii iyo waxaa sharciguu jideeyey iyo ficilkuu sameeyey iyo khalqigiisu inuusan bilaa xikmad ahayn, xikmad ay ku salaysan tahay bay tilmaamaysaa. Mararka qaarkood tasbiixdu waxay la socotaa Ilaahay qudradiisu inay taam tahay oon cajzi iyo taagdarre iyo itaaldarre uu ka hufan yahay bay mararka qaarkood nagala socotaa. Laa ilaaha ilaa anta waxaa ka mid aan leeyahay wamaa qadarullaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih subxaanahu wa tacaala. Waxay la wadaajinay ka hufan yahay. Waxaa laga soo sheekeeyey Ilaahay qudradiisii iyo awooddiisii xaqeedii mayna siinin, isagoo dhulkoo dhan iyo samooyinkiiba gacantiisa ay ku jiraan. Iyagan yaryarkee ku dhex nool iska daaye, cirkii ka korreeyey ee weynaa iyo dhulkii ka hooseeye weynaa intaba gacanta Ilaahay ay ku jiraan, baynan qudradiisii iyo awooddiisii iyo qadarintu lahaa aynan siinin. Ilahay hadda kuwa wax kama samayn karo, suu raba kama yeeli karo. Tacjiiz Ilaahay la tacjiizinaya wey subxaanah. Waa ka hufan yahay inuu intaa maamuli waayo, awooddeedana yeelan waayo. Intaa iyana kaloo ka mid ahoo Ilaahay sidqi run uu sheegayo, waxba dulmin bicadlihi ah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaah kale ma jiro adiga ahayn, waad ka hufan tahay adigu, laakiin anaa dulmi sameeyey. Nabi Yuunus wey, adigu badda laygu tuuray iyo xuudka iliqay iyo badda salkeeda igu aaday dulmi iguma aha, waxaanan samaynna layguma samayn, anigaa khaldamay, adigu ma khaldantid, cidna ma dulmidid, waad ka hufan tahay inaad cid dulmidee, anigaa khaladkeeda iska lahay oo garowsan. Subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qaala Ilaahi subxaana wa tacaala sidqahu iyay ka hadlaan. Intaas tusaalayaw ha noqoto. Inta badani siyaqa iyo qaababka tasbiixda Qur-aanku ugu timid mid weliba waxay ku lamaan tahay sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mida oo u gaarka ah, ama naqsi iyo ceeb laga hufayo iyo cagsigeeda oo kamaal iyo ammaan loo sugayaa bay ku lamaantahay, xambaarsan tahay. Intaasana soo sheegnayna tusaalaha ahaato. Marka sabbix tasbiixsoo ka huf cillad iyo ceeb kasta, naqsi iyo xumaato kasta, dhaliil iyo wax ka sheeg kasta, isma rabbika Rabbigaa magaciisa alaclaa ee koreeya, alladii allihii khalaqa abuuray oo fasawaa simay, mid waliba khalqigiisa mid isu dheelitiran ka dhigay. Khalqi waliba qaabkuu u abuuray wixii loogu talagalay ee xikmadaha iyo ku joogitaankiisii baa Ilaahay dhammaystiray. Si guud baa khalqiga aayaddaas looga hadlay, si gaarana insaanka looga hadlay. Ilaahay inuu dheelitiray oo isu dhammaystiray, bal weliba uu ka dhigay sidii ugu fiicnayd khalqigiisa u qurux badnayd uu ka dhigay. Suurat Alinfitaar waxaan ku soo marnay aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Allihii ku abuuray ee ku simay ee ku toosiyey oo siduu doonana muuqaalkaaga ka dhigay, kuu sawiray. Waxaa kaloo Ilahay nabigu ka sheekeeyey fii suurati Alkahfi labadii nina, ninkii beerta lahaa labada beerood kibray iyo ninkii muuminka ahaa ee ka xoolay iyo dadyaraa ee waaninayay wacdiyey. Ninkii waaninayey wuxuu xasuusinayey si Ilaahay intuu u abuuray oo u simay isugu dheelitiray. Qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruhu akafarta bialadii khalaqaka min turaabin uma min nutfatin uma sawaaka rajula. Nin kaa dhigayee qofkaa weynee intaa fikiraya intaa la eg, adoo asalkii aabbaha ciid ahaa oo ciid laga abuuray, adna candhuuf lagaa abuuray, haddana qofkaa weyn lagaa dhigay, miyaad xasuusan la'day rabbigii intaa kuu nicmeeyey ood u shukrin la'day? Khalaqaka wuxuu yidhi uma min nutfatin uma sawaaka rajula. Ilaahay suu aadamaha U simayna sida ugu fiican inay tahay Suuratu Tiin baan ugu tegi doonaa, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Joogga ugu qey wanaagsan oo isu dheelitiraanta ugu wanaagsana baanu ka abuurroon ka dhignay. Halka qaar beerka ay ku socdaan, qaarna boqolaal lugood leeyihiin, qaarna afar ay leeyihiin, qaarna iyagoo laba leh sida aadamaha aanay u toosnaynay si uga kala qalloocsan yihiin, aadamaha fii axsani taqwiimin baan ka dhignay. Waladii allihii qadara wax jaangooyee qadaray oo fahadaa haddana tusay oo jidkii ku hanuuniyey dilaalatan waay. Ilaahay cid walba wax u qadaree u qoondeeyey intaanu ifka imanee abuurmin, haddana wixii loo qoondeeyey iyo jidkiisii ku toosiyey oo mariyey, halkii uun ku ilhaamiyey oo qalbigiisa ku riday. Kullun muyasarun limaa khuliqa lahu waay. Qof walba wixii loo abuuray baa loo fududeeyaa. Ilaahay wax walba inuu qadaray, wax walbana uunkan qadar jaan go'an lagu abuuray, meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, annagu wax kasta waxaan ku abuuray biqadarin. Aayaddaas hadday laqbadu kaa xumaato muctasili baad noqonaysaa. Innaa annagu kulla shayin wax kasta khalaqnaahu waanu abuuray biqadarin baan ku abuurnay waay. Hadday wax yarkaa iska dabamaraan oo ficilka khalaqnaahu jumladan kulla shayin ti aad sifa iyo nacti uga dhigto, innaa annagu kulla shayin shay kasta shaygaasoo khalaqnaahu aanu abuuray biqadarin buu ahaaday. Wixii aanu abuuray baa qadarnaa. Halkaa waxaa ka soo bixi waxaanan abuurin ma qadarayn. Waxaan ilaahayn cidaan Allahayn waxay abuurtay baa jiri kara. Madhabkii ahaa sharka Ilaahay ma abuurin. Walidaalika tafaasiirta muctasilada sida Zamakhshari iyo markaad marta kashaafkiisii iyo aayadahan oo kale saa kalay u fasirayaan oy tartiib kugu hoosgelinayaan. Markaasa waxaa laga yaabaa adoon madhabka ka dambeeya garanayn intaad tafsiirkiisa iska soo qaadato ood cashir ka soo diyaariso inaad waxaa dadka ugu fasirtaa laga yaabaa. Saa darteed dadka dalabadaa hadda mushkilad baa taagan. Ninkii waxbuu baadhayaa, Google buu iska geli, waxbuu waraaqa ka soo daabacan, xataa mashiicaa gelisa ma yaqaan, boqolyaha sunnada inkirsan baa geliyey ma yaqaan, muctasiladii aathaar baa ka noolee maraadkoodii baa waxan ma yaqaan, waxbaa meesha ku qoran hadalka sida loo qorayn baa cajabin uu iska soo qaadan. Tafaasiirta iyo kutubtii horena waxaa jiri jiray caqiidada iyo usuululfiqiga iyo tafaasiirta iyo shuruuxda xadiidka iyo dawaa'iftii qolo walba kutub bay qortay, sharaxa axaadiidta, mushkilulaxaadiid, kutubulcaqiida, usuululfiqhi, tafaasiir bay qoreen. Haddaad cashirkii maanta ku muctasila ka soo diyaariso, berrina mid zaydi ah ka soo diyaariso, maalinka saddexaadna mid ibaadiyo ah ka soo diyaariso, waxaad akhriyaysa muxuu noqon? Soo wax kulubkaan oo isugeynoo jawada burgoo daba go-an noqon maayaan. Saas darteed ciddaad wax ka qaadanaysa kutubkiisa akhriyayso marka hore isagaa la eegaa. Websitekaada wax ka soo guurinaysana horta cidda leh baa la yska eegaa. Haddii kale beliya baas baad gacanta u geli. Waxaa la yidhi ninkii culimmada waagi hore qofkii waxuun iska soo qaata waxay dhihi jireen xaatibu leyli waay, qof habeen xaaba gurta waay. Habeen buu xaaba gurta, mataqana waxaa laga wadaa? Xaabada taxun iyo ta fiican ma kala yaqaano, meeshuu ku dhiman iyo meeshuu dheef ka helina ma kala garanayo wey. Habeen buu xaaba guranayaa, iftiin badan ma lehe, abeese cad buu qori xaabaa moodi, markaasuu ku dhegi qoriga qaaduu dhihi, markaasay dhag ka siinay dili. Habeen xaaba gura marka kitaab ninuu qoray oo sun ah baad ama website kala soo bixi wax sun ah, suntii baad ku jiranoo caqiide ahaan ku dhiman kartaa. Saas darteed aayaddan tusaalahan baa i jiitay ee mawduucaygii ma ahane. Innaa annagu kulla shayin wax kasta khalaqnaahu waanu abuurray waay, biqadarin qadar baanan ku abuurnay. Waxaa lamida qad jacala allaahu likulli shayin qadra, wax kastaba Ilaahay qadar buu u sameeyey. Saa darteed arkaanuliimaanka maxaa ka mid ahaa? Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih.
Arkaanul iimaanka lixda ah marka daliilkooda qur-aankaa la sheegaya, aayadda ugu caansan inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar waay. Ad kutubta mukhtasaraadka caqiidada xataa ku arkaysaan. Nabi Muuse markii la weydiiyey, qaala faman rabbukumaa yaa Muusa, Fircoon yidhi, muxuu u jawaabay? Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Jidkiisa tusay. Xayawaankaa Ilaahay baa abuuray, inay noolaadaan ay risiq cunaan buu ku abuuray, risiqoodiisay u raadsan lahaayeenna wuu ku ilhaamiyo, waa tusiyey. Insaankaa waa la abuuray inuu noolaadiyo risiq baa loo abuuray, reer iyo ilme inuu yeeshaa loo abuuray, waa lagu ilhaamiyeyoo waa la tusiyeyoo qaabku u doonan lahaa iyo jidku u mari lahaa waa la garansiiyey. Fii suurati shamsi waduxaaha baan ugu tegi doonaa, fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha. Wuu tusiyey kay dembi ku gelaysay iyo kii kaleba waa la kala tusiyey. Marka fahadaadani hidaayatu dilaala weeye iyo garansiinta lagu ilhaamiyey jidkii wixii Ilaahay u qadaray unbaad qaadi. Waladii allihii weeye akhraja soo saaray almarcaa waxaa la daaqo ee la cuno dhulka ka soo saaray waay. Fa jacalahu kadibna ka dhigay qusaa'an burbur axwaa oo madoobaaday. Ilaahay baa soo saaray. Inuu soo saaray waxaan ku soo marnay fa ambatnaa fiiha xabban wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa nakhlan wa xadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abban mataacan lakum waliancaamikum. Waxaanan soo sheegnay Ilaahay qudradiisa cajiibkeeda inuu hal meeloo dhul ah oo hal roob ku da'ay intaasoo dhir oo kala midab duwan oo kala muuqaal duwan oo kala itaaliya awood duwan oo kala midhiya dhadhan duwan isku dhul isku biyo inuu ku soo saarayo. Oo markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey yidhi sinwaanan wahayr yusqaa bimaa'in waaxidin wa nufadilu bacdahaa calaa bacdin fi lukul. Dhadhankeeduna isku wada mid maaha, isku biyaana waraabiyey, isku dhul goobna way ka soo baxeen. Labada geedee isku taallee miiska hadda hortayda yaalla 10 geed baa ka soo bixi, 10 nooc bay kala noqonayaan. Ciiddu waa ciiddii, biyuhuna waa biyihii. Isku dhadhan maaha, isku muuqaal maaha, isku midab maaha, isku manfaco maaha, isku itaaliya awood maaha, isku qara iyo dheerar maaha. Ilaahay baa qudraddaa iskale. Mataacan lakum waliancaamikum. Taasi akhrajal marcaa soo saaritaankii waay. Marka la soo saaro isagoo daraya oo daciifa oo qoyan buu soo baxaa. Kadib haddana wax yar kadib wuu soo koraa isagoo dhalaalaya oo ifaya oo aad u qurux badan oo taabasho macaan oo la wada jecel yahay uu soo baxaa. Meel dhexa markuu gaaro wuu istaagaayo wixii jilicsanaa ee dhalaalayey dulba dhalaalkiibaa baabba'a. Kadib inuu soo ingego oo soo yar caddaado yuu bilaabaa. Uma yahiiju fataraahu musfaran. Kadib intaa kadib wuu burburayaa, wuu duugoobayaa, dabayshiiyo cagtaa qaadaysa, wax madow buu noqonayaa. Cagaar buu ku dhashay, jaallana dhexduu maray, madowna waa ku dembeeyey iyo burbur. Uma yahiiju fataraahu musfaran uma yakuunu xutaaman, burbur buu noqonayaa. Maxaa halkaa layna tusaalaynayaa? Aniga adiga waaye. Innagoo yaroo tabar daran baan dhalannay, waan soo yar kacnay, waan dhalaalaynay, waan soo koraynay. Markaad da'dhexa gaartay waad istaagtay, dhalaalkiibaa yaraaday, da'baa ku soo taabatay, kadib dib baad u soo noqotay, timihii way yar caddaadeen, madowgii waa ka baxay. Uma yahiiju fataraahu musfaran baad maraysaa. Kadib waad soo tabarbeeshay, uma yakuunu xutaaman baad noqon. Sidaa un baad tahay, sidaa u dhashay ee u weynaaday ee u duqoobay ee u burburay baad adduunkana tahay. Xutaaman markii uu eber eber noqdana adigana inaad dhimatay wey. Si roob markuu doo dib loogu soo nooleeyo unba adna qiyaamada marka lagu gaaro, kadalika nukhriju lmowtaa wey, lacallakum tadakaruun. Marka nabaadkani innagaa dhalanayna, inaan dhalannay Dhulkaan ka dhalannay, nabaadkuna dhulku ka dhalanayaa. Wallaahu ambatakum min alardi nabaatan uma yuciidukum fiiha wa yukhrijukum ikhraajan. Nabaadku dhulkuu ka dhashay, markuu burburay iyaduu ku daatay, haddana roobkii daa iyaduu ka soo baxay, soo maha? Innagana asalkeenni Aadam dhulkaa laynaga abuuray, markaan dhimannana waa laynagu celiyey, qiyaamadana waa laynaga soo saari. Soo maarti tusaalahani waa aniga adiga. Ama marka hore akhrajal marcaa baad joogtaa, haddii laguba daayana fajacalahu ghuhaan axwaa, halkeedaa tegi. Fajacalahu kadib Ilaahay wuxuu ka dhigay markii dambena ghuhaa'an burbur axwaa oo madow. Cawskii cagaara markuu duqoobo ee ku daato wuu madoobaadaa, sooma? Taasaa layna Ilaahay baa saa ka dhigay. Aajaal bay leeyihiin, wakhti ay maraan bay leeyihiin, wakhti ay koraan bay leeyihiin. Adigana Aadamow sidaasaa tahay. Nicmona way kugu jirtaayoo adiga xoolahaaga iyo noloshaadi waad ku intifaacaysaa. Cashir iyo waayana waa kugu jiraanoo sidaasaad maraysaa. Cibro iyo qudrada Ilaahay ood ku cibro qaadatana waa kugu jirtaa ood ku waansanto. Halbaa saddexdaba ku ah. Kadib baa nabiga lala hadlay iyo waxyiga loo soo noqday. Sanuqru'uka, waan kugu akhriyaynaa waxyiga Qur-aanka oo falaa tansaa, halmaami maysid, ilaa maa shaa Allaahu, wixii Ilaahay uu doono inaad halmaanto maahane. Innahu alla yaclamu aljahra, wixii lala jahree kor loo dhiga waa ogyahay, wamaa yakhfaa, iyo wixii qarsoonaba, iyo wamaa iladii yakhfaa qarsoonaanaya. Labadan aayadood laba arrimood bay ka kala hadlayaan. Aayadda hore iyo qayb ka mida aayadda dambe ilaa maa shaa Allah, intaasi calaaqana waa leeyihiin. Aayadda hore waxay tilmaantay oo qaybteeda hore nabiga loo ballanqaaday waxyigii ku soo degayey ee Jibriil uu u keenayey in Ilaahay u damaanad qaaday inuu u xifdinayo oosan halmaamaynin wixii Alla doona maahane. Waxayna ku timid nabiga alay slam ku iman jirtay nabiga marka lagu aqrinayo amaad hadhow garan weydaa markuu dhammaadee lagaa taga intuu yidhi, yuu mararka qaarkood isagoon kii dhammaanin buu ka soo daba akhrinayey. Markaasa waxaa lihi iska dhegaysa adiga, annagoo xagga minallaahi aa kuu ballanqaadayna wixii la akhriyey inaad xifdinaysoodan halmaanaynin. Macnahaasi meelo kala duwanoo dhowra baa Qur-aanka lagu sheegay. Suuratu Alqiyaama waxaa la yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Laa tuxarik lisaanak bihi lisaanak, carabkaaga waxbaa ku dhaqdhaqaajinin, waa ka daba akhrin. Litacjala bihi, inaad dedejiso durbaad akhrido, waxba ha dedegin. Ina calaynaa jamcahu, annagay tahay kulmintiisa aan qalbigaaga ku kulmina dhammaantii, wa qur'aanahu, iyo akhriskiisa inaad aqrido oo kaa fakanin. Uma ina calaynaa faidaa qara'naahu, haddaan akhrino kuu dhammayno, fattabic qur'aanahu, akhriskiisana raaco ka dambe. Uma ina calaynaa bayaanahu, korkayagay ahaatay xagga annagoo Rabbi ah inaan kuu caddayno oodan garan waayin. Waxaa la mid ah aayad kale Ilahi Suuratu Taha ku yihi: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Qur-aanka akhriskiisa waxba ha dedejinin inta la dhammaynayo waxyiga socdo uu ku dhammaanayo, waxba durba akhrisa degdegin. Maxaa yeelay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Taasi waa macnahaas. Ilaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay doono maahane, macno kale ay tilmaamaysaayo. Qur-aankii saa loo soo dejiyey ee nebiga la xifdisiiyey, qayb baa hadduu Ilaahay doono inuu nasakho qaybo nasakheeda ka midoo ka saaro qur-aankiisa oo aayaddii uu beddelo, baa nabiga la halmaansiinayaa. Marka aayaddii wax kalaa lagu beddelayaa. Maa nansakh min aayatin ow nunsihaa na'ti bikhayrin minha aw miliha. Wixii aanu aayadeen nasakhno ow nunsihaa aanu halmaansiino, naati bikhayrin minha, mid idinka fiican baan keenaynaa, aw miliha, ama mid lamida. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin wallaahu aclamu bimaa yunazil, aayad aayad in lagu bedeli karayo. Walidaalika saxaabada qaar ka mida baa nabi baa habeen salaatuleyl tukanaya, aayad Qur-aanka ka mid ahaydooda weli ogaaninoo laakiin la nasakhay, nabigana la halmaansiiyey bay suuraddii ku dareen. Markaasuu wuxuu yidhi: aayaddaasi unsiituha, waa lay halmaansiiyey.
Intii kadib way ka daayeen. Saas darteed aayadda qaybta dambe, innahu yaclamu aljahra, wixii lala jahray Ilaahay waa og yahay, wamaa yakhfaa, iyo wixii qarsoon. Ilaahay baa wax walba og, cilmigiisuna kaamil yahay, wax ka qarsoonna aan jirin. Macnahaana meelo badan baa Qur-aanka laynoogu sheegay. Yaclamu khaa'inata alacyuni, isha wax khiyaanaysa og yahay, wamaa tukhfi suduur, iyo calooshiya laabta waxay qarinayso Rabbi waa og yahay. Yaclamu sirakum wa jahrakum wa yaclamu maa taksibuun. Wixii aad kor ula soo baxdaan iyo wixii aad hoos u qarsataanba Ilaahay waa og yahay, wixii aad shaqaysataan oo dhan. Yaclamu sira wa akhfa, laa takhfaa minkum khaafiya, soo mahay? Wax idiin qarsoon ma laha. Saas darteed Ilaahay wax ka qarsoon ma laha, wax lagala dhunta ma laha, wax hoos u hadal yuuse Ilaahayna maqlin la yidhaahda maaha. Meel cidlaha waxaad la tagto iyo waxaad makarafoonka qabsatay Ilaahay waa isugu mid. Waxaad afka ka sheegto iyo waxaad uurka ku haysana Ilaahay waa isugu mid. Caliimun bidaati suduuri waay. Maa taktumuuna, waxaad qarinaysaan ila kii og waaye. Marka cilmigaa waasicee wax walba Ilaahay og yahay inaad ku xisaabtanta weeye. Waxaad caloosha ku haysataba haddii la og yahay, waxa xun inaad caloosha ku haysa inaad ka xishooto mar weeye, marna inaad Ilaahay ka cabsato inuu kuu qabto kuu ciqaabo wey. Wanuyasiruka, waanu kuu fududaynaynaa, lilyusraa, dariiqadii fududayd. Shariicadaada iyo diintaada iyo camalkeedu mid fudud baan kaaga dhigaynaa, oon addoommada dhib ku ahayn, oon mu'miniinta dhibaynin, oo sahlan, qaadashadeeduna ay fududdahay. Wanuyasiruka, waanu kuu fududayn, lilyusraa, dariiqadii Rabbi lagu caabudi lahaa, lagu raalligelin lahaa, lagu noolaan lahaa baa ee fududayd baanu kuu fududayn. Aakhirkana jannadii oo laysu fududeeyay gaari doontaa, sida suurado kale lagu sheegay. Macnaha tilmaamaya inuu Ilaahay fududaynaya shariicada, diintuna ay fududahayna, meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinlama doonayo. Waxaanu Ilahay fii suurati Albaqara, Ramadaanka iyo soonka marka laga sheekeynayay bay ahayd. Fii suurati Nisaana Ilahay wuxuu ku yidhi: yuriidu allaahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifan. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka fududeeyo, insaankuna waa iska tabariyo itaal daranya. Mar kale Ilahay wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin millata abiikum Ibraahiima. Waa diintii aabbihiin Ibraahim. Ilaahay culays ma gelinin waay. Ilahi subxaanahu wa tacaala diinta culays idinkagama dhigin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin waay. Mar kale Ilahi subxana wa tacala waa ku leey: maa yuriidu allaahu liyajcala calaykum min xarajin. Ilahay ma doonayo culays. Muxuu idinla doonayaa? Yuriidu bikum alyusra waay. Fudaydkaa la isla doonayo, xataa ambiyadii naga horraysay diintan ka dambaysa markay timid, wayadacu canhum israhum waalaglaala alatii kaanat calayhim, waa kilihi fi suurati Alacraaf. Wanuyasiruka, waanu kuu fududayn, lilyusraa, tii fududayd. Nabiga alay slam waa kuu xadiidkii xasanka ahaa: fadakir in nafacat adikraa sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa aladii yasla annaara alkubraa uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fadakir, waani dadka, in nafacat, hadday anfacayso, addikraa, waanada, sayadakaru, waxaa waansami doona, man yakhshaa, qofkii Alla ka baqayaa waansami doona, wayatajannabuhaa, waanadaa waxaa ka fogaan doona, al ashqaa, ninkii gaalnimada badnaabaa ka fogaan doona nasiibka daraa, alladii kaasoo yaslaa, ku guban doona, annaara, naarta, alkubraa ee weyn, suma laa yamuutu, dhiman maayo, fiihaa, naarta gudaheeda, walaa yaxyaa, noolaanna maayo, nololna ma haysto, mana dhiman doono. Macaanida aayaddan ay tilmaantay waxaa la yidhi: fadakir, waani, in nafacat, hadday anfacayso, addikraa, waanadu.
Naawaa hadday wax u tarayso waani. Nabiga si guudna waani waa loo yidhi, laakiin aayaddani waxay la mid tahay Suuratu Naasicaat aayaddii aynu ku soo marnay, innamaa anta mundiru man yakhshaaha. Waxaa tahay qof u digaya cidda ka baqaysa Ilaahay iyo qiyaamada imanaysa ka baqaysa. Waxaa kaloo la mid tahay aayad kaloo Ilaahay ku yidhi innamaa tundiru man ittabaca adikra wa khashya araxmaana bilghaybi. Qofkii Ilaahay ka baqaya, dikrigaa iyo waxyigaana raacaya unbaa adigu u digaysaa. Waxaa laga hadlayaa kaa unbay digniintaadu anfacaysaa oo wax u taraysaa oo ku intifaacaya. Wa ilaa si guud nebigu cid anfacdiyo cidayna anficinba inuu ummadda u wada digo waa la amray. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir baa Suuratu Alghaashiya nagu soo socota. Ilahi subxaana wa tacaala digniin guudna waa faray, si gaarana digniintiisa inuu ugu sii daryeelo, dadaalka dheeraadkaana ku bixiyo dadka ay gelayso baan Suuratu Cabas bilowgeeda ku soo marnay, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Qur-aankana cid allaale ciddii ka cabsanaysa Ilaahay cadaabkiisa awaanadiisu anfacdaayo in daryeel gaara la siiyo. Sayadakaru waxaa waansami doonaa man yakhshaa, qofkii Alla ka baqaya, wayatajannabuhaa waxaa ka fogaanaya al ashqaa, kii ayaanka daraaye kaasaa ka fogaanaya, waan ku waansamaynin. Sax, waanadii way gaartay oo fa andartukum naaran taladaa laa yaslaahaa ila alashqaa aladii kadaba watawallaa. Isagaa ka jeedsaday ee digniinteeday gaartay baa halkaa laga gartay. Uma laa yamuut, dhiman maayo, fiihaa naarta, walaa yaxyaa, noolaanna maayo. Naarta haddii la galo lama dhinto, cadaabkao dhanna waa ku yimid, wax kastoo lagu dhiman lahaa oo nafi ku bixi jirtayna waa joogaa, mana la dhinto naarta. Laa yuqda waladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzii kula kafuur. Ilahi wuxuu kuwa gaaladaa naar jahannamay leeyihiin, intii la xukumo dhiman maayaan, cadaabkana laga fududayn maayo. Gaal kasta saa unbaa abaalkiya. Waa Suuratu Faatir baan u malaynayaa inay ahayd aayaadka Ilahi subxana innahu man yaati rabbahu mujriman fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Qofku isagoo gaala Rabbi la kulma jahannamuu gelayaa, dhimanna maayo, noolaanna maayo. Waxay saas tahay, si kastoo cadaab kastoo dad loo dhiman lahaa ninkaasi waa la kulmay. Walidaalika aayaadka Ilaahay ku yidhi yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kuli makaanin wamaa huwa bimayitin wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid. Wixii buu liqayaa cadaabkii, mana dhuuntana uma marayo. Wayaatiihi almowtu min kulli makaanin, geeri iyo wax loo dhintaa meel kasta, kor iyo hoos iyo midig iyo bidix. Oo meel kasta maxaa laga wadaa? Aayad kastaa kalaa lagu fasiray, lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash waay. Jahannamaa loo gogli, korkana waa lagaga dedi. Wamaa huwa bimayit, laakiin ma dhimanayo. Wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun laa yufattaru canhum, laga nuqsaamin maayo, wahum fiihi mublisuuna, way ku quusanayaan, quusta halkaasay ku dhammaanayaan. Saa darteed laa yamuutu fiiha uma laa yamuutu, dhiman maayo, fiihaa naarta uu ku jiro, walaa yaxyaa, noolaanna maayo, nolol macnana noolaan maayo, waa cadaabkaa dulligaa. Dhimanna maayo, naftu intay ka baxda xanuunkii halmaami maayo. Malalaalay jirku markuu gubtana, kulamaa nidijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuqu alcadaab waay. Haraggan markuu gubto mid cusub baa loo samey si uu kulaylka cadaabka si freeshoo cusub u dareemo. Allah inaga badbaadiyo. Halkaas caawa cashir ku daynaynaa, inta kaliyo usbuuca dambe aan isugu iman doonaa. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.